Oday ila soo hadlay. Ninkaasi wuxuu dhalay odayga ahi inan nin magaceedu waa ilaaway, sawirradii wax walba soo diray, xitaa Ciro Xabaashi joogay soo diray. Waad xasuusataane berigii ololihii Ciro Burco joogay, inan qoladeedu waa Isxaaq barmana, ninkuna waa Isxaaq. Marka waxaa jirtay inan markii Burco laga soo noqdo ololihii Cabdiraxmaan inan la socday iyo wadaadkeedii oo gaari intuu la dhacay, inantiina dhimatay, inankiina malaa qoorta wax ka noqday iyo dhabarka. Ninkaas waa ila soo hadlay, wuxuu iga codsaday inaan barnaamij maalin sameeyo. Marka in Cali Bilane malaa maalin buu sameeyaan malanayo ka hadlay, sidaan malanayo waan yara daawadaan malanayaa. Magacoodii wixiina waa dhaafee. Marka anigu waxaan ku yidhi mar hadaad waxaa la yidhi qowl sharaf baa la yidhi, qofka dad wax u ballan qaadid maarata idaacaddan aan xidhayo in yarun baan ka oranaya, badin maayo hadalka, yarun baan oranayaa oo fariinaan Cabdiraxmaan gaarsiinayo, idina u sheergarayo gaarsiiya. Ninkaas wuxuu ii sheegay in inantaasi ku dhimatay, wadaadkiina dhaawac noqday, ma afar mise shan carruur ma aqoon, carruurna ay ka tagtay. Ninkaas wuxuu sheegay inuu carruurtii isagu hayo rajayda ahayd. Wuxuu kaloo ii sheegay ninkani inuu ahaa ninka inanta qabay, inantu Isxaaq bay ahayd dhimatay, ninka qabayna wuxuu ahaa Sacad Muuse, weliba reer Samatar, Muuse Biixi isku qola ahaayeen. Waa nin wax bartay oo IT-ga bartay buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray Masagal Jaad buu igu yidhi, mise wuxuu igu yidhi madbacadda meesha wax lagu daawaco waraaqaha qaranka ayuu ka shaqayn jiray, ma hubo, laakiin waxaan malanaya inay Sagal Jaad ahayd. Waayo waxaan isiri haddaad wacdid information kale iyo wax kale kula sii gelaya, laakiin in yarun baan u doonayaa inaanu idhaahdo. Marka ninkaas wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan loo geeyey oo ay sarkeen. Sawirada uu soo diray xabaashii markii inanta la aasayay, Cabdiraxmaan oo joogo, in Cabdiraxmaan oo ninka madaxa saale waxaasna uu soo diray waan hayey, ma doonayo inaan deedi la sheergareeye. Anyway, waxa weeyaan uun waxaan u dan leeyahay uun ninkaas wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan loo geeyey, Cabdiraxmaanna uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, anigu shaqo kaa dooni maayo. Hadda eega, hadda anigu shaqo kaa dooni maayo, reerkaygii nafteydana waa ka adka. Cabdiraxmaanow, waxaan kaa codsanayaa ninkaa odayga ah ee dee inanta qabay, iminka waa fiican yahay, IT buu ka shaqayn jiray, adiga daraaddaa isagoo kuu ololeynaya ayaa shaqadii laga eriyey. Masagal Jaad bay ahayd, madbacadda qaranka ahayd, Allahu yaclam." Waxaan isla wacdi information kale kula sii gelaya, laakiin dee anyway, laakiin wuxuu qiray inuu Cabdiraxmaan u tegey, Cabdiraxmaanna uu saa u sheegay inuu shaqo kaa dooni maaye, waa bal ninkaa iga meeleeyo oo shaqo siiya oo dee shaqadiisii ku celiya ama meel kale dee shaqa siiya, IT-gu ninkan bartaya. Dabeetana Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi: "Wasiirka madaxtooyada iyo xoghaynta ayaan kugu ballaminaya." Dabeetana xoghayntii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "War ninkaa ha la habeeyo." Dabeetana waa yahay bay yidhaahdeen. Dabeetana ninkii way la meeraysteen, ninka xoghaynta la yidhaahdo iyo ninka Khadar la yidhaahdaa, ninkaa way la meeraysteen. Waxaanan dee jirta aan maqalnay in badan iyadoo laleeyahay gobonnimaan samaynay, gobbeen nahay, caynkanayna. Hadday gobonnimo jirto, hadday Garxajis isqadiyo oo dadka maarata sooriyeeyo, war ninkani waa nin Sacad Muuse buu ahaa, nin Muuse isku qolan yihiin buu ahaa Muuse Biixi. Cirro daraaddeed buu intuu uga tanaasulay u ololeynayey, kursiga doonay inuu saaro. Dee ninkaa xididka ah ee hawshaa dhan idiin sameeyey, ee markii dambena xaaskiisii ku waayey, ee shaqadiisii ku waayey, war dee gobonnimada idinkii sheegaya gobonnimo lahaaye, qabiya qada lahaaye, war ninkaa yaa shaqadiisa lagu celiyo. Cabdiraxmaan fariintaa la gaarsiiyo, hala yidhahdo nimankii aad ku ballamisay waxba umay qaban. Anigu waa siduu warku igu yidhi, anigu lamaan joogin, xaadir maan, waa siduu warku jiro. Wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan yidhi nimankaas ku ballamay, nimankiina ay la meeraysteen, weli aanan wuxuu qaban. Marka waxaan leeyahay uun, war Cabdiraxmaanow, war dee bal waynaga qabiya qada lahayna gobonnimo sheeganayne, bal gobonnimada intaasaa ka dhiman inaga dhamaystira, taa intaasaan kaga baxaya. Okay, waxaan soo noqonaya arrinka daba Xirsi, arrinka Xirsaan soo noqonaya. Horta anigu maalin hore waan idiin sheegay, maalin hore idinku dhegweynow, waxaa la yidhi laxda ilaa inta indhaheeda cidka loo jeedinayo ma garato in la gowracayo. Marka indhaha cidka loo jeediyo garta in la gowracayo, inta kale ma garato. Garxajistee marka wax ku dhacaan bay is ogaadaan, baraarugaan. Baryaha iyo baryaha waan idiin sheegan, waxaan lahaa xusbiga Wadani xafiiskii markay guushii gaadheen Xirsi wuu ka raray, meel kaluu la tegey, xagguu naasnuujin la oran lahaa war nimankii xafiiska volunteerkan u joognay en iyaga haddaba kirada siino, wuu ka qaatay, shaqaalina wuu weriyey. Waan idiin sheegay, dad badan baa ila yaabanaa. Hase ahaatee iminkana waxaa la marayaa xoghayntii iyo dadkii dabadaha joogay iyo wixii in la eriyo shaqaalihii oo dhan. Okay, anigu waan idiin ogo, waan idiin sheego, waxaan idin idhi ninkani wuu idin yasay baan, wuu idin yasay. Laba wax buuna idin arkaa: inaad tihiin neef xoolaa oo bilaa ficil ah oo anytime lasoo kaxaysan karo, lasoo dirsan karo, markay doorasho timaado xerada la geyn karo. Ka kalena waxaan idiin sheego, waxaan ku yidhi wuxuu idin arkaa inaad laangaabtihiin, inaad cod lahayn ood waxba ay kursiga idinku saareen, laydinka laandheersayay. Labadaasaan idinku sheegay. Okay, intaa kasoo gudub. Xirsi horta waxaan idinku masaalayn karaa dee si farta waaweyn baan idinku sharaxayaaye. Nin xusbi haysta waa nin ama hudheel cunto laga cunayo haysta. Hadda hadalkayga u fiirsada, waa nin ama hudheel cunto laga cunayo haysta, ama gaari basa ama gaari caadi oo rakaaba raranaya. Gaarigii iyo hudheelkii labadiibana waxay u baahan yihiin customer ama macmiil fuusho, soo maaha? Okay, dadka u haysta maanta Xirsi inay iyaga u baahan yihiino, no way. Xirsi uma baahnidin, Xirsi isagaa idin baahanoo kursiga dalka ugu sarreeya ku socda. Xirsi wejigiisa dhabta ah, dabeecaddiisa dhabka ah, dhaqankiisa dhabta ahna waa kaa uu maanta idin arko, idin quursanayo. Waa taa idin arko inaad xoolo tihiin, inaad bilaa ficil tihiin, in anytime la iska sii kaxaysan karo, in queue-ga la gelin karo, in codadka la idin karo kusoo shuba. Taasaa ka aaminsan, waana u hirgelay. Sababteed ugu hirgelaysa ma idiin sheegaa? Muuse Biixi ina Kaahin baa waxay odhan jireen Garxajisku waa xumbo, cadhoodu markay cadhoodo waa xumbo, oo xumbadu markay in yar joogto way gudhaa.
Iminka Xirsi isaguna wuxuu idin yaqaanaa inaad iska tihiin dad iska bilaa ficil ah, aan ficil lahayn, oo aan inta lasoo kacsan karo, lasoo dareerin karo, kuyuga laska la gashan karo. Yaana u rumaynaya? Shalay Muuse Biixiyana kaan yaa u rumayn jiray? Siciid Sulub, Cawil, ina Waran Cadde, nimankaasaa hadalkaa u rumayn jiray, soo maaha? Maantana yaa u rumaynaya? Kuwan ku xeegaaran ayaa maantana u rumaynaya. Uu Waabeeye ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Cirro ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, waxaan oo dhan ayaa iyagana u rumayn doona, oran doona, iyo salaadiintaba ayaa rumayn doona, oran doona waa bilaa ficil. Ama waxay idin noqon dad ficil leh oo cadkiina rita, ama hadalkaasa horgeli doona. Haddaba hadalkaygaana soo noqdo. Okay, markay saa tahay, ninkan mexeradan haysto, dadow, dadkan la hadlaya waa dhagweynta iyo dhashooda, dadkaa fooda, dadka awoodda leh. Ninkan siyaasiga, ninkan suldaanka awood ma leh. Dadka awoodda leh waa idinka. Dadka riyadaa uu ku riyoonayo ka beenayn karaana waa idinka. Dadka runta u sheegi kara oo tusi kara, indhihiisa uu hurdo hoos foorro ka hor jeedin kara oo tusi karaana dado waa idinka. Idinkana la hadlaya. Laba midun baad soo gelaysaan. Somaydra markuu qofku cudurka ku dhaco, dawo ayaa loo raadiyaa. Dawo wax walbaana daway leeyihin. Cudurku dawooyinku ka baqa. Haddii madax xanuun kugu dhaco waa paracetamol iyo, soo maaha? Waxaasaad u liqay, soo maaha? Hadduu kansar kugu dhaco waa laser baa lagu soo jaraa, soo maaha? Laser ka baqa, soo maaha? Xirsi anaa idiin sheegaya, idinkuma baahnid, isaga idin baahane. Kursiga u sarreeyu ku socdaaye. Maanta haddayd ka aarsan weydaan, isagoo maanta kursigii fuulin ayuu saa idinla dhaqmaya. Maanta kursiga fuulin muxuu idinku samaynaya? Dee abaabka laydinka furmaya, dheg laydinku dhigi maayo. Haddaba hadday saa tahay, dawadiisu maxay tahay? Maxaad kaga aarsan kartaan? Maxaad cashar ugu dhigi kartaan? Dadkan uu maanta leefleefaya waa dadkii shalay markuu wasiirka madaxtooyada ahaa karbaashay, guriga shacabka markuu ka dhisan islahaa, waa dadkii u diiday, markii dambena masaajidka ka dhigayay. Cashar baa loo soo dhigay. Sida dadkaasi casharka u dhigayaan, sida dadkaasi ficilka u leeyihiin, waa idina inaad maanta ficil yeelataan. Maxaa la yidhi? Rag ciil cadaab ka dooray. Haddaydin maanta kicinin oo aydin cashar u dhiginin oo aydin awooddiinna muujinin oo aydin Xirsi tusinin, wallahi sidii la doonaa idinka yeelaya, sidii la doono. Waan idiin sheegan, waxaan idin suldaanna ma leydin, siyaasina ma leydin. Idinna ama waydin ficiltamin oo waddadaas idin marin oo indhihiisa tusi doontaan, ama tiisaa u rumayn doonta. Haddaba maxay tahay dawadiisu? Dawadiisu waxay tahay, ninkan wuxuu ka xanaaqa ninka la yidhahda Xaashi. Wuxuu la fadhiilaya waa Xaashi, wuxuu ka cabaadaa waa Xaashi. Sunna ha ka qadhaadhaatee, sunna ha ka qadhaadhaatee, aad ku dhimataan haddaad doontaane. Waxa weeyaan isla wada dega, isla deguu waa inaad samaysin, isla deguu waa inaad isla wada degtaan. Inin baa lagu yidhi, hebelow, hooyadaa hebel baa guursamayso, kii guursadaa waa adeerkay. Innaga kii kursiga fuulaaba waa adeerkeen, ama Kaahin ha ahaado, ama Xaashi ha ahaado, ama Xirsi ha ahaadee, waa adeerkeen, waa Habar Jeclown, ha kala qaadinina. Haddii xaq la eegayana, dee Maxamed Abukar baa shalay fuusanaa, maanta waxaa ule maxay ahaydtay dee Muuse Abukar. Ma fahmaysaa? Innaga maxaa godobayna gelinaya? Saad maanta u leedahay Ciidagala berri ule, Habri Yoonis way fuush, dee berri Ciidagala ule, iyaguna saasoo kale taagin, dadka u kala godobiyeen. Laakiin innaga yeelkeedna taasina ma khusaysa. Innaga waxayna khuseeya la daguu. Xirsiga waa diiday shaqa, soo maaha? Mishaharkii xafiiska waa diiday, soo maaha? Shaqaalihii waad erday, soo maaha? Weliba dadkan xogeyaasha la eryaan sheegaya ee awoodda leh ee maanta inta shalay kursiga lagu fuulay ee xusbiga lagu soo saartay, maanta cidlada kaga dhaqaaqayaan la hadlaya. Awooddiina muujiya, isla daguu sameeyo, la dega. Calanka Kulmiye, calanka Kaah meel walba mariya, qaata, babiya, meel walba Xirsi soo maraya calankaa Kaah. Anaa idin tusaya isagoo isku xaaray oo soo noqday oo toobadkeenahe. Calankaa idinku warfiya, guryaha ku buuf. Ifan haddaad necebtiin xitaa taageer, anigu xusbi ma taageero, laakiin Kaah meel walba ku buufiya, ku qora Kaah, Kaah waddo kastoo maraya, Kaah, Kaah ku qora. Anaa waxaan idin tusaya Xirsoo idiin soo gurgurto, idinka baqan. Waxaa weeyaan, Xirsiyow, waynu isla degaynaa, waynu isla baaba'aynaa. Kursiga u sarreeyaad ku socotaa, saasaad u kibraysaa, fuqaad buuraysaa, soo maha? Wejigaaga dhabtay, dabacdaada dhabta waa soo kan ma labada waxba la qaatay. Ciraaba siyaasasano Cira intuu inoo aamusay, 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 markuu kursiga fuulay ayuu dabada inaga laado, shaqayna siin waayay Xirsi. Laakiin isagoo weli kursigii fuulin ayuu awood muujinaya, soo maaha? Hadduu dee siyaasiya sida Cabdiraxmaan bin aamusi lahaa, in la fileefi lahaa, markuu kursiga fuulo hadhuu wixii doonaha sameeya. Marka waxaan idinkula talinaya in laysla wada dego, in laysla wada quuso, doonida hoosta ka dalooliya, dug ha degto bahasha. Horaan idinku sheeg, waxaan siyaasaddu naxariis male. Ninkan waa siyaasi da iminka sidan idinka uu ku hagaagsan yahay. Siyaasadda ka mid ah inaan la isku nixin, inaan la isleefleefin. Dee idina ha u nixinine, doonta hoosta ka dalooliya, ha degtee, dam isla dega. Anigu waa taladaan siinayo. Anigu talada siyaasadda waxaan ka aqaanaa axmaqnimada, anigu runtan ka aqaanaa. Waxa weeyaan, qofkan siyaasiga ah haddaadan naar ka waraabin oo markuu baahan yahay aadan awooddaada tusin, markuu dantiisa kaa gaaro, wallaahi billahi inuun ku joojinin. Waa xaqiiq, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Mid kalena waan idiin sheegaya, xildhibaanadan baarlamaankan iyo waxaan soo socdaa, kuwii hore maxay idiin qabteen? 27 maanta adaa ugu badan, weligaan adaa ugu badnaa baarlamaanka Somaliland. Maxay ku qabteen? Miyaad tuulo ama degmo keliya haysaan oo dhakhtar ama caafimaad ama leer ama waxbarasho loo sameeyey? Sababta ma taqaanin laydinku diidan yahay inaad caafimaad ama waxbarasho u yeelataan? Waa inaad tuulooyinkiinu baaba'aan si dhulkaa laydinkala wareego. Sababta laydinku diidaya waa taa. Markay meeshii waxbarasho leedahay oo leer leedahay oo caafimaad leedahay, dadku way yimaadaan, waa lagu nagaadaa, waa la degaa, waa la joogaa. Laakiin marka intaa laga waayo, waa lagaa raraya, meel kalea lagu geynaya, waana lagu soo dabamaraya. Baasha fahma, munaafaqadda fahma, dhulballaarsiga fahma. Marka waxaan kula talinayaa, baarlamaan haddaad dooranaysaan, anigu waxaan taladaan idin siinaya idin hayaa kale waxay tahay, siyaasi waan idiin sheego ma lihin, waa jilicsan yihin, salaadiinna ma lihin.
Waa meel isla marayay uga dowladnimada ma yaqaaniin. Waxa u haystaan xogaa yar gunada la siinayo, xitaa dowladda iyagu ay imika haystaan waxa u haystaan marti ka yihiin. Xogaa yar baa xanjameel loogu dhiji. Nimankan xildhibaan shira saan idinku hore idinku sheegay shira. Iminka idinku waxaad samaysataan xildhibaano cusub oo ka kala soo kala sharaxda Kaah iyo Kulmiya. Waayo haddii aad xildhibaanadan horta bal tusaale bal siin, bal waxay u fiirsataan xildhibaanadan iminka kuwa Wadani isku soo sharaxaya doonaya inay baarlamaanka dib fadhiistaan. Ilaah ku sheega, wallahi mid laga qaataa inaan jir Nile kuma aaminin, Nile waxaan wax yar kuma aaminin. Malaa kaayna Cumar Doolbaaba la qaatay ee yidhahda miyaa kula ballamay? Ilaah ku dhashay ma kula ballamay? Malakaasaa ugu kulul oo la qaato dab leh. Waxa kale waa anugu cidla waxba uma neef xoolaa uma dirsadeen. Marka qodobka labaadna wuxuu yahay, taa marka laga yimaado dadkan maaragtay si soo sharaxaya wataan aan iminka hadlaynin, qodobka labaadna wuxuu yahay markaad xusbi mucaarada xildhibaana ka soo sharaxatid, dowladdii waad challenge garayn kartaa. Waayo xusbigoodii haddaad ka soo hartid dee ma hadli karo, waa nin cadaadin dhigtay laga tagay. Laakiin xusbi mucaarada marka soo baxo waad challenge garayn kartaa. Waxa weeye nimankana kuu doodaya, degmadaas waxaas u baahan tahay, waxbarasho u baahan tahay, caafimaad ba u baahan tahay, layr ba u baahan tahay. War kuwa Kaah iyo Kulmiye iska soo sharaxaya, kuwa ufooda ku toojad gareeya dowladdanna, ku cadaadiya dowladdanna, laakiin Waddani kuwa ka soo baxaya ha siinina. Taasi waxay keenaysaa Xirsi in lagaga awood bato baarlamaankii, Xirsi inuu cashar qaatuu yirahdo: "Wallahi adaa isku daray, adaa xafiiskii soo raray, adaa shaqaalihii eriyey, adaa cidla cararay, adaa rag." Waxa weeyaan gaarigan iyo hudheelkan uu wataa, rakaabkan uu doonaya uu sameeyaa, meel dhexe markay marayaan waxay oranayaan kira ma hayno. Hadday dadkan uu imika guranayo ee beenta ugu sheekanaya annaga kuu foodin, annaga u baalkine foodistana isagoo foodayaan, may xusbi samaystaan? Weligood may xusbi samaysteen? Hadday adeer lacag bixiyaan iyagaa xusbi samaysan lahaa. Dadkii waxa la yidhi midho geed saaran midho gudka saaran laguma daadiyo. Hadday dadkan awood leeyihiin adeer, hadday cod leeyihiin, hadday wax la soo baxayan, iyagaa xusbi la soo bixi lahaa from zeroga ah. Yeelkeeda siduu indhuhu ugu dilaaco oo edab yeesho Xirsi oo uu dibi fadhiisto baa ubfooda Kulmiye iyo Kaah, labadaa xusbi xildhibaanada iska sharaxaya ubfooda. Taasi waxay keenaysaa Xirsi inuu edab yeesho uu yidhahdo: "Anaa isku diray, anaa juqajuqeeyey, been baa lay sheegay, waa laylugooyey, dadaan foodin baan gaariga rakaabka ka dhigtay oo hodheelkayga cunto u karinayay, waa cuntada way igu baarixi garowday, cidiga haybsata ma haysto." Waa inuu waxa yidhahdo. Waayo xusbigu wuxuu ka dhigan yahay hodheel wax laga cuno kale. Marka cuntada laga cuno waayo waa ku baarixi garoobaya. War ma fahmaysaan? Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa, break baynu ka qaadanaynaa, laakiin markay gaadho doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada idaacaddu way furantay, xaqay ku eedimaysaa, waa la xisaabtamaya, isla xisaabtan baa imanaya. Xirsina war sidaa uu idinku lisay ugu hambeeya, sidaa uu idin yasay u yasa, sidaa uu idinka dhigay dad bilaa awooda inaad tihiin, inaad xoola tihiin, bilaa ficil tihiin, tusa inaad ficil leedihiin. Waa now or never. Wallaahi ama iminkaydin aarsan ama sidaas dabada laydinka wadi doonaa, laydinku shaqaysan doonaa. Anigu waa taladaan idin siinayo, anigu waa taladaan idin siinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan isgaarsiiya insha Allahu. De waa markaa aad ololaha noqoto un bay noqonayna, laakiin marmar haddaan wax yara arko nicnico reerka lagu wadana, laga yaaba inaan soo yara galo wax qarxiyo. Yaa marmar markaan wax yara arko laga yaaba, laakiin idaacaddii waxay qaadanaysaa break, waa laga cawday. Khayr baan idiin rashaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficil yaasa, ficil, ficil, ficil.